Iskaabuladii waa yaaban yihiin. Lejanka subaxii markuu soo quraacanayo muuqaalkaanu kusoo tuuraa. Habeenkii markuu casheerayana leefkaanuu ku jiraa macnaha.
Aniga baabuurdaas soo dhintay.
Laba qof oo isjeclaanahay. Laba qof oo waxaan nahay
Asaa waxaa iskaabulada dhan waxay leeyihiin
Saamay u fududahay, saamay u fududahay.
Ani fashilaan wataa, waxaa fashilaa aniga fashilaan wataa, waxaan soo ogaaday war ma haysaan. Raggii mawduucaas ma u shidan yahay, dumarkiina mawduuc kalaa u shidan marka oo Ilaahay ma keenay. Marka hadday taasi dhacdo horta dhabarka u wada riday 2025 ninka hawshaas qabtay. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisha, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta diyaarad adag baa kacaysa, suumanka xirta waa iskaabulo iyo dhalinyarta Soomaaliyeed waxay taagan yihiin weligeen waa maqli jirnay xariif laba xaasla ah oo nidaamkiisa iyo jawigiisu saxan yahay, laakiinse taariikhda markii u horreysay indhaheenaan ku arkaynaa ay taagan yihiin. Guutaale in the building, nin weynaa maanta barnaamijka marti ku ah. Sacabka commentiga, macnaha commentiga lagu wada sacbay. Haddii aan ugu cusub tahay fadlan channelku waa channelka kusoo dhowo gacan furan. Ragow, may maqlaysaan? Maanta waa maalmihii aan dhihi jiray yaan commentiga la idinkaga badinin. FIFA Guutaale waa ogahay dumarka buuqay furayaan. Ragow, maanta yaan la idinka badinin. FIFA Guutaale commentiga ugu soo qoro, leegtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijkii u gudagelin, dhalinyarteedii waraa idin wadaa, dadka caanka xan aan ka soo helaa idin wadaa. 10-ka Abriil tiyaatarka xaflad weynaa ka jirto, baktiyo nasiibkii qarnigaa jiro. iPhone 16 o 15 o TV o laptopow, khasaaladay, talaagaday, adiga wax maqan meeshaas ma lahan. Lacag kaasha $100 waa adiga meeshaas, macnaha habeenkaas waa la qadaynaa. Tiyaatarka 10-ka Abriil waa daahfurka filinka Shabakad Part 2 waay. Tigidkaasaa ku gelaya, tigidkaas wuxuu kuu dhalaa baktiyo nasiib habeenkaas, adoo iPhonekaaga ka wato, adoo TV-gaaga ka wato, adigoo waxa waaye lacagtaada kaash ka wato, adi macnaha adoo wax la-aan ma soo bixaysa. Nasiibkaaga inuu xun yahay la ii daran. Nasiibkaaga hadduu fiican yahay meeshaas aad tagtid, macnaha waxa waaye habeenkaas waa kasoo dhex jiidaysaa. Intaas marka waa xafladda 10-ka Abriil dhacaysa, intaasaan kaga gudbo.
Waa adiga marwa aan saxar lahayn.
Nin weyn oo laba naag lagu aamini karo waa maqli jira le macnaha. Guutaale in the building. Horta dhalinyarta Soomaaliyeed waxay taagan yihiin niyow sanadkan Xaliimo buuqeeda meel laga fariisan la'yahay ee waxa buuq ay wada aan aragnay. Ninka intuu laba xaas Ilaahay mataqaanaa uu siiyey ee labadii xaas weliba u degan yihiin ee jawi degan ugu jiraan ee weliba lasoo duubayo, kana guriga markii lasii hagaajinayo cuntadiisa loo karinayo, kana lasoo duubayo isoo guriga loo hagaajinayo, macnaha dhagaanka maqli jirni maahe, ayadoo indho inaan ku aragno Guutaala waddadaas noo furay.
Waaba miisaanka culus oo lambar 1 waaye.
Waa ragga waaye, dumarka dood kale qabaan waa usoo socdaa. Waxay kaloo taagan yihiin legend intuu tegey labada gabdhoodba Guutaale iyo Guutaale wax ugu qoray, oo labada gabdhoodba macnaha family Guutaale ay wataan tig labaaday saareen. Laakiin aniga fashilaan wataa, waxaa fashilaa aniga fashilaan wataa, waxaan soo ogaaday war ma haysaan. Waxyar ila joog, macnaha fashil weynaa meeshaan dhigaa. Raggii waxay taagan yihiin ninkaan inaan taalo u dhisno waayo. Waxay taagan yihiin ma ninka subaxi markuu soo quraacanayana waxa waaye xabadda xaajiyadda soo macsalaamaynayo, guriga kale habeenkii markuu tagana xaajiyadda life la soo gelayo, subaxa dambana asoo beerkiisii wixiisii xataa TikTok kasii fiirnaa noo dhac cuntada karsan iyo dhac challenge la soo duuba, moogtahay cuntada karsan dhac arninka ragga. Annaga haddaan nahay FIFA Guutaale mee wax kale ma hayno. Guutaalow waa ku salaamaya legend. Fashilka ii dambeeyo dhanka dumarkaan usoo noqdo. Dumarkii ayaga waaba qaadan la'yihiinba commentiga rafashada ka dhacayso, buuqa iyo qaylada meesha ka socdo, even muuqaalaa lasoo duubaa, labadan gabdhood maxaa ka qaldan, maxaa idinka
TikTok waxaa lalaba igu dilay laba naagood oo laisla qabo. Hebel Guutaale yare, Guutaale minyaraa la jecel yahay horta, haa iga hartaba naag minyaraa baa la jecel yahay, haba iga.
May, ha ku dambaabin, ha ku dambaabin. Sheekadiina inaad falanqaysaan oo wax ka dhahdaan leh idinkaga ekaato. Tanuu jecel yahay iyo taasuu jecel yahay, reerkii effect u geysanaysaa. Shaydaanka markii la diro, Ibliis markuu habeenkii u wareysanayo wuxuu dhahaa maanta maxaa soo qabatay? Laba qof aan isku diray waa isdileen, waxba ma qaban. Laba dowladood aan isku diray, laba qabiil aan isku diray, waa la isdilay, dhiigaa daatay, waxba ma qaban. Xariifa wuxuu leeyahay naagaan soo kala furay habeenkaas, macnaha waxa waa bila sharaf ka saa qaatay. Macnaha shaydaan wuxuu ugu jecel yahay Ibliis waa guri duman waaye, ha ku degdegina.
Waa falanqayntiina macnaha heblaayuu jecel yahay, kommentiyada xataa waa arkaya labada gabdhood la kala safan yahay. Gurigaas haddii muuqaaladaas iyo kommentiyadaas aa qoraysaan mid ka mida intuu saameyn ku yeesho uu ku dumo, xisaabtaas aakhiro hooyo iyo aabba idin leedahay. Waa waxaa ka shaqayseen wuxuu ibliis ama shaydaan ugu jeclaa oo guri dume ah waayo. Marka sidiina kala taageera, heblaayan wataa ani heblaayan wataa dhaha, laakiinse guri inuu dumo ka ilaaliya. Dhanka fashilka markaan usoo noqdo, mideeda kale kaaga daran, dumarku waxay leeyihiin ninka waxa waaye jaalanjiga dartiis loogu jiro, arninkan waxa waaye nin rageed.
Cuntooyinka lasoo duubayaa halka ninbaa hadda waxaasuu shacni loo marayaa. Abuu ninkaas muxuu nafaqaystay?
Ee annaga marka
Naag haddaan kugu arko bes, maalinkaasaa igu kaa dambaysa magacaygana misoo.
Kaalay, macnaha annaga buuqaaba nagu furanoo waxa waaye maxaa u buuqdaan marka idinka? Marna waa buuqaysiin, marna xariifka markuu laba isku habaystana wallaahi ninkaan nin rageedu. Dumarow, wejigiina saxda meel aan idinkugu imaano. Marna buuqa oo waxaa lahay maya, marna xariifkii isku habaystana amaana meel aan waayahay. Fashilkan usoo noqdo, horta FBI da waxay soo heleen filinkan filin la isla ogyahay inuu yahay. Labada gabdhood markii xataa waxa waaye meeshooda aa geshid follow isku yihiin, dad isfollow gareeyo waaye. Meeshaan macnaha waa la fadhiistay, war walaalayaalow, guryaheena aan dhaqanno, Soomaalina aan ka waalno, jawi deganna aan qaadano. Intuu tagaa challenge, intuu tagaa challenge, viewsna waa la daadsanayaa. Soomaali dhan gabdhihii dhan waa la kala safan yihiin, buuqii rafaadaa lagu jiraa. Arrintaas dib haa looga dego. Annaga family, annaga haddaan ragnahay, ninkaas ama gabdhaha waxaan ha ka dhaadhiciyo ama ha bahalkeeyo, annaga taalaa u dhisaynaa, waa wadanaa. Dumarow, laakiin idinka kala safnaantan iyo filinkan ka baxa. Dadkan dad follow isku isfollow garayo, iska warhaayo, luuqa ka wada hadlo, haye maanta saas dha ka soo waal waaye, nin iyo labadiis naagoo heshiiyey oo dadka ka waalooya waaye, yaan lagu degdegin.
Runtii weligay ma aaminaya alaabtaan oo kale.
Umuurul xaasil, annaga haddaan ragnahay labadaas guri u duceynaynaa. Family Guutaale guuleysta. Guutaale the one and only legend. Ma ninka 2025 labadiisu guri challenge iyo nidaamiyii ka socdaan oo xaba saddexaadna soo wado warka may ma kor dhacay, ma kor dhacay, may wallahi waa iska kaftamay. Mid saddexaad ma jirto, waa iga soo fakatay. Labada gabdhoodaa la hadlaa, dumaashiyaal raalli ahaada wallahi. Waayahay, umuurul xaasil, Guutaale ku salaamaya rajin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, nin weyn, ninka sii weyn waa ku wataa, sharaf iyo karaamo, rag oo dhanna waa ku wataan, salaanaan kuu saarna saluuta. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkii laba labada la dhahaa, laba labada waa waayahay. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, inta qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.